Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka deg dega aan idin hayno waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda oo burburay, beesha caalamka oo Xasan Sheekh ku xanaaqday iyo waxyaabihii looga hadlay shirkaasi ee uu ka caroodeen beesha caalamka ayaan xogo kaaga hayaa. Muqdisho oo caawa xaalad cabsiya ku sugan, mucaaradka Soomaaliya oo dhalinyaradii ugu badnaa caawa isugu yeeray Hotel Jaziira, halkaasi maxaa ka dhici doona? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Beesha caalamka oo jaratay dhaqaalaha ciidanka iyo dowladda lagu taageeri jirayba. Haddaba soo dhawow daawada, qodobadaas ayaan ku hayaa halkan oo waa Runta Wararka. Warkan saaxiibadaha gaarsii, shii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe soo saar. Aan ku bilaabo shirkii u dhexeeya maalmihii ugu dambeeyey ama saddexdii maalin ee ugu dambeeyey mucaaradka iyo dowladda ayaa fashil ugu dambeyn kusoo dhammaaday. Shirkan ayaa in ka badan saddex mar la isku laabtay, waxaana taasi ay caddaynaysaa in shirka uu ahaa mid aada u adag, wax tanaasulana labada dhinacba aanay soobinaynin. Beesha caalamka oo saddex mar fursad siisay labada dhinac ayaa u sheegtay in intaan wixii ka badan iyagu ay go'aan qaadan doonaan, ayna soo saari doonaan go'aankooda kama dambaysta ah. Lama ogama madaxweynaha ayay si toosa xidhiirka ugu jari doonaan oo mucaaradka ayay taageeri doonaan, ama madaxweynaha ayay taageeri doonaan oo mucaaradka waxaa la dhihi doonaa kaalaya nidaamka Madaxweyne Xasan ee doorashada qayb ka qaata. Lama oga go'aanka ay soo saari doonaan daawade, laakiin shirkan inuu burburo dad badan ayaa u arka in Madaxweyne Xasan uu isku diyaariyey tallaabo kasta oo kaga imaan karta xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan inaanu wax tanaasula muujin, Farmaajona uu tanaasul muujiyey. Daawade, yaa waddanka u turaya xilligan oo kale? Farmaajo markii farqaha looga dhegay waddanka tanaasul ayuu u muujiyey, isaga oo sheegay in xubnaha mucaaradka xilligaasi uu u tanaasulay, laakiin Xasan Sheekh midaasi maba sameynba, waxayna u muuqataa in Muqdisho xaalad kale ay gashay. Daawade, yaa kula saxan Farmaajo iyo Xasan oo tanaasul saxa sameeyey? Aragtidaadana la wadaag. Qodobka kale, caawa dadka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa dhammaanba waxa ay dhagaha iyo indhaha u taagayaanba ficilada ay suubin doonaan xubnaha mucaaradka iyo abaabulka ay wadaan, maadaama Madaxweyne Xasan madaxweyneedkiisu maanta ku ekaa, caawa wixii ka dambeeyana madaxweynihii hore uu si toosa u noqon doono. Haddaba daawade, maxaa dhici doona ayay dadka indhaha ku wada hayaan. Muqdisho xiliyadan oo kale dhufeysyo ayaa la kala galay 2021-kii markii madaxweyneedka Madaxweyne Farmaajo uu gabaabsiga ahaa. Ciidankii isu soo baxay Muqdisho xilligaasi waxa ay keliya ku laabteen in ra-iisul wasaare cusub dalka loo magacaabay, taasi oo xaaladdu kala fududeysay. Hadda daawade, xaalku xaggee ayuu ku jiraa? Mucaaradku maxay samayn doonaan? Adiga daawadaha ah ama adiga shacabka ee Muqdisho ku sugan, maxaa kuu qorshaysan daawada haddii xaalku isbedelo? Dowladda Soomaaliya se awood ma u leedahay in dalka oo idil awood ay ku maamusho oo mucaaradku awood lagu muquuniyo? Aragtidaada nala wadaag. Dhanka kale, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isugu yeeray dhammaanba dhalinyarta, kuwaasi oo caawa kala hadli doono qorshahooda iyo waxyaabaha xiga kadib marka madaxweyneedku madaxweynuhu dhammaado. Hotelka Jasiira ee gudaha magaalada Muqdisho, Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Saciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka dhammaantoodba waxay caawa u yeereen dhalinyarta Soomaaliyeed. Maxay ugu yeereen lama oga ilaa hadda, laakiin wararka ka soo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa la aaminsan yahay inay u yeerayaan una sheegi doonaan qorshayaashooda iyo damaca Madaxweyne Xasan iyo waxa iyagu ay rabaan iyo sida loo wajihi lahaaba. Daawade, maxaa talaa oo ku darsan lahayd shirka mucaaradka iyo dhalinyarta Muqdisho, maadaama 15-ka Mey ay ku beegan tahay? Dhanka kale, beesha caalamka ayaa la soo warinayaa in iyaguna dhaqaalihii ay ku taageeri jireen dowladdu ay jarteen. Beesha caalamka awoodda ugu badan ee ay Soomaaliya ku leeyihiin waa in dhaqaalaha laga jartaa haddii madaxda Soomaalidu ay heshiis gaari waayaan. Waxaana la soo warinayaa in dhaqaalihii lagu taageeri jiray dowladda Soomaaliya saddexdii bilba ugu dambeeyey aada usii daciifaya in toos loo jartay, waxaana sabab u ahaa shirkii fashilme ee Soomaaliya ka jiray. Madaxweyne Xasan tallaabooyinka uu qaaday ma ku saxan yahay? Beesha caalamkase ma ka maarantaa Soomaaliya xilligan la joogo, mise dalka qar ayuu ka tuurayaa Madaxweyne Xasan? Aragtidaadana la wadaag. Nabadoonadii beesha Daarood ayaa baaq u diray Madaxweyne Xasan oo leh: war madaxweyne, magaaladii baad haysataa, dhaqaalihii baad haysataa, waddankii baad haysataa, tanaasul. Ma ku saxan yihiin? Aragtidaadana la wadaag. Muuqaalka eela daawo, sii share garey.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii dhaqanka ugu horreeyey, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, oo xafladdan quruxda badan nagu soo maamuusay, sida quruxda badan noo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay adiga iyo garabkaagaba Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasan Allah idinka siiyo, Ilaahayna ha idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Mareexaanka waxbaa lagu xaman jiray, waxaa la oran jiray Waxaa la yidhaahdaa qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Maanta qaan Hawiye waa qaan nagu maqan wey. Waxaan joognaa muddo bil ah. Runtii beelaha Hawiye, Ilaahay ha barakeeyo, ee degan caasimadda ee Muqdisho, runtii si fiican bay inoo maamuuseen. Beelihii Soomaaliyeed waa soo dhoweeyeen, way karaameeyeen, laakiin waa mas-uuliyad. Dabcan dhaqankii Daaroodna meeshaan waa wada fadhiyaa, ugu horeeya Boqor Burhaan. Waxaan filayaa waa mas-uuliyad annaga laftarkeena nagu harsan oo na saaran inaynu intoo kale ummadda Soomaaliyeed saasoo kale aan u soo dhoweyno. Dabcan caasimaddii Soomaaliyeed bay joogaan oo haddee kolley waxaan filayaa waxaa sii caawinayo dowladdii iyo caasimaddii iyo nimcooyinkii oo dhan bay isku darsadeen. Marka Allah idiin barakeeyo. Runtii odayaal baa halkan ka hadlay, khayr Allah siiyo. Waxay ka hadleen maanta taariikhdu waa 14, berrina waa 15. Dabcan ma ahayn maanta, ma ahayn goortii laga wada hadli lahaa, ma ahayn. Waxaan joognaa 20 iyo dhowr maalmood. Xafladdii waxay noo dhacday 25-kii bisha. Dowladdii iyo mucaaradkiiba waxay noo dhiibteen in aan hawshaan wax ka qabanno. Waxaad moodaa arrintaa in laga gaabiyey. Waxaan isleeyahay waxaa ka gaabiyey arrintaasna waxaa saldhig u ah beelaha Hawiye. Waxba yaan la kala qarsanin, beelaha Hawiyaa saldhig u ah. Waxay ahaayeen ummaddii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed halkan joogtay in laga faa'iidaysto oo guddiyo la saaro, oo runtii annagu Soomaali baan u simannahay, mucaaradna wax ay noo galaan oo gaar ahayn ma jiraan. Kuwa hadda xafiiska joogana wax gaaro ay noo sameeyaan midna ma jiraan. Waxaan ognahay inaynu ummaddan aan dhexdhexaad u nahay, taasaan aaminsanahay aniga. Cid aan meel ugu xiranahayna ma jirto, cid wax gaara aan ka raadinaynina ma jirto. Mas-uuliyaddana saaran waxaa weeye inaynu ka cadaalad falno. Muddo dhowr iyo toban cisho ka hor ah baan waxaan nidhi, war guddigii la saari lahaa ee hawshaan geli lahayd aawe? Waa isweydiinnay, mana dhicin. Anigu waxaan leeyahay